Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Amiira Qurux. Fadlan channelka ku cusubta subscribe iyo saar daawada joog videona like iyo style oo share aad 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 kaaga mahadcelinaa. Soo dhawaada video cusub. Videogan oo kale ma liigu baranay inaan soo gudbiyo, laakiin waxaa igu kalaftay danta inaan soo gudbiyo asxaabta oo aan ka warhaanin Snapchat. Haddaa idinka dhaco, aniga xalay waxaa lasoo dhigay codkeyga iyo waxayga dhan Snapchat lasoo dhigay. Haddaa lasoo noolaaday asi marka hadda soo gaaray oo nin weyn naqday, gurigan quruxda badan oo ku nool markoo naqday haddaa lasoo noolaaday. Markoo yaraayna waa la dayacay. Waxaa muhiimadda ee maanta inta iisoo fadhiisiyey aniga waxay tahay xalay codadkeyga aa lasoo dhigay oo asiga ku caddeynaya aniga inuu Asiim soo u dhashtay, inuu ilaa hadda oo biil isiyo oo ku caddeynayo. Aniga saas maku ceeboobaayo. Adiga isku xaartay wejiga xaar marsid. Aniga saas maku ceeboobaayo. Codadkaasaytan mabuu arkaba ceeb ani, because runta ku sheegaayo. Laakiin asxaaba, idinku waxaa aragteen codkeyga aragteen, 99 been iyo hal runaa laisku keenay. Codkeyga aragteen. Codkaaga fake miyaa dhahay? Codkeyga fake maaha, run waa. Anaa ku dhaway hadda codkeyga fake ma ahayn. Laakiin ma aragtay wax liigu jawaabay iyo wixii ani oo codkaas iiga keenay. Waxaa la horta jalmada karkarka waxaa ka keena kuleelka. Ani miska xanaaqin leh, ma fahante? Markaas waxaa waye sheekada yaa idinkaga dhicin. Haddaa maanta waa ka hadlaa, haddaa dhaho sheekada dhan inta beriyaa ka kacaa, laakiin inta muhiimsan idin sheega. Ha is dhegaysano, inaad dhegaysatiin rajeynaa. Videogan wuxuu noqon doonaa videoga igu dambeeyey, igu horeeyey inaan ka hadlo. Hal maraa ka hadlaa, waxaa rajeynaa inaa ifahantiin. Igana maaragta hala ii dhegaysto, please. Markaa dhali kadib ani haddaa been hal been aa sheegaayo, meeshaan aa fadhiya nabad ma iiga kiciyo. Maalintaa dhale isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga liigu qalay, asigana wuxuu isku diyaarinayay inuu Turki aado oo ku guursado. Dadka u maleeya, dad badan ay soo dhahayaan, adigu wax lay aheeda minyaro, naagkii ilmuu qabi, minyaraa lagu guursada, adigo saas lagu galo waa u qalantaa. Ani minyaro ma ahayn, cunugiis ugu horeeyena waayo. Aniga as markaa isguursanayna naag ma qabin, naagna ma qabo. Nairobina wuxuu aaday hooyadiis iyo cidiis iyo familkiisa. Wiilka yar oo soo dhigdhigto waxaa la dhahaa Cabdimaali, walaashiis Fartuunaa dhashay. Wiilka yar oo soo dhigto Snapchat oo iska dhiga asi inuu dhalay, asi ma dhalin, walaashiisaa dhashay. Haddaa idin sheegooyaa, naagna ma qabi jirin, ilmana ma laha. Rajayna inaa fahantiin curidkiisa asiimle inuu yahay, ogaada, ilma kale oo qabin. Isbitaalka ku jiray, asigane wuxuu isku diyaarinayay aroos inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinaya. Batuuladoo guursanayana maaragta way ogeed aniga inaa ilmo au dhale inuu naag qaban way og oo isku diyaarinaya Turki inuu aado. Batuuladoo guursanaya Turkiya joogtaa, ani makuu ogay markaasaa dhale. Okay, batuulada ciddaas waxaa loogu sheekeeyey ani inaa la ii furay, anoo maaragtay uurkaas le inaa la ii furay aa loogu sheekeeyey oo ninkaan single yahay. Haddaa been sheegaa, meesha nabad Ilaah miiga kiciyo. Waxyaabo oo maarag ku aaminaysiinaan idin sheegaa, tartiibkiina suga. Aabbo walba hadduu Snapchat isticmaaliya, hadduu wax isticmaal, hadduu WhatsApp isticmaalayo xataa, Ilaahay aa ka dhigo social media WhatsApp xataa statuska soo dhigana: "Aab macaan, kusoo dhawow dunida quruxda badan, waa ku jecelnahay, kusoo dhawow, noqo kii dalkiis dadkiis daafaco," oo soo dhigana. Laakiin asma soo dhiganin. Nin been oo sheegoy waaybe oo dhahoy waaybe, naagtaas mar horaa kala tag, nin dhahoy waay soo dhahayo inuu Asiim soo dhigto ma soo dhiganayo. Okay, waxaa dhahay, "Asiim maxaa soo dhigan weyse?" Laakiin waa mashquul. Okay, waayahay. Waxaa liigu sheekeeyey ani markaa guri aa imaaday, guri adnaa joogi aan ku umulay. Markaa imaaday waxaa lii dhahay ayeeya aadi rabaa, waxaa u socdaa Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay, been inay ahayn. Hooyadiis xataa hadday imaqlaysa taas maalintaas waa u sheegay, wiilka Etoobiya ma u socdaa, ayeeya ma u socdaa dhahay. Haa ay dhahday, asaa wax walba kuu sheegaayo. Etoobiya aadaa oo dhahay, qadna ma lahan. Ani wallahi caadi waxaa u aaminsanaay inta bini aadam qof aamin waa aaminsanaa, waa ku kalsoonaay, ma fahanteen? Ayeeyaa u socdaa. Okay, waxaa dhahay, ayeey ma u socotaa dhahay. Okay, qad ma lahan, laakiin qad hal kombar baa helaysaa mahano, laakiin caadi xataa iiga soo waca. Okay, ayeeyaa u socdaa lay dhahay. Waa maqnaay, wuxuu aastay soo u socday Turkiya aaday. Turkiya markuu aaday, aniga wicitaan waa daal, qad ma ku jiro, meel ma jiro. Hooyadiisa waxaa dhahay, ma kusoo wacay aday? Ani wili ma isoo wicinay dhahda, like hadduu kusoo waxaa dhahay, Amiira ku raadinaysa, wac dheh. Intaa muhiim ma aha, laakiin si hadalka inaa waxaa fiican kuwa laga soo bilaabo. Markii oo Turkiya isagoo joogo, wallaahi been ma idin sheegaayo, asi maalinta ugu horeysi oo ugu horeysay aa tilaal aa geenaayo, horta habeenkii waa ku riyooday intaa maalinta Asiim aa geenin tilaal habeenkii. Wallahi anoo been sheegin, riyana waxaa la dhahay qofka waxaa ugu dembi badan riyadoo beenka sheego, intaasa dembi ugu filnaa. Wallahi waxaa ku riyooday asigoo naag guursanayo. Wallahi xaqan Ilaah waa uu leeyahay inuu guursado, laakiin qof walba joyskiisa oo leeyahay. Haddaa adi aa ku qanacsantaa waa ku joogaysaa, laakiin waxaa sheegoyaa khiyaanada, laakiin wax walba khiyaanada xun haddaa aa u sheegtid xataa wax weyn ma aha. Laakiin waxaa jiraan waqtiyada oo munaasab ah iyo waqti aan munaasab ahayn.
Maantoo kale xaaska hadday dhasho ama lagu qalo, waxay u baahan tahay garab inaad siisid, inaa waxay u baahan tahay haddaa la joogin xataa niyadda au dhistid, hadal qurux badan aa dhahayd. Laakiin ma aha waqtigaa, ma haboono waqtigaa, waqtiyadan oo kale ma haboono oo waqti adagaa lagu jiraa. Okay, marka haweenkaas oo kuriya subaxdii waa baxay, waxaa geeyey Asiim tilaalka maalinta ugu horeysay. Xataa waa ii tusayaa tilaalka Asiim maalinta ugu horeysay, vlog maalinta ugu horeysay ali Asiim tilaalka aan u waday. Waxaa kasoo wareegatay 11 bilaa kasoo wareegatay. Fiiriya, markaaseeti commentiga waxaa liigu soo qoray, "Amiira, ninkaaga caawa gabar ayuu la aqalgalay, ma og tahay? Awalba adiga minyara aheede, makanaxaysidii?" Ana minyaro ma ahayn. Maalintaasa qoraalkaas aa arkin aadaa u naxay. Saa u socod waca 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 waca. Marka dambe aa lii qabta asi waxaa soo wacaa marka hoos degayo oo shawaarma doonayo loo soo wacaa, Istanbul Hotel oo saarnay. Marka waxaa dhahay, waxaa liidhahooyaa helo, waxaa liidhahooyaa ninkan wuxuu saaray ana xalay waxaas kuriyoona, waa ku baryaa, iiga nixini. Waxaas been waaya, waxaas ku dhahay titir qoraaladaas dhan. Aan Ilaahay waaba iska hilmaamay, Ilaahay qof oo cunug yar haastaa iska ahay oo qalan. Okay, fiiriya hadaladaasayt, wallaahi bila waa ku jiraa, xataa hadda dib u raaca. Wiilka Amiir aabihiisa caawa gabar kale buu aroos kula jiraa, hooyo unbaa la rafaaday. Laba qof aa reply isku galeen. Replygaas wuxuu ku hadlayay xataa fiiri, waxaas muhiim ma aha, laakiin sheekada inaa koo ka bilaabay ku wacan tahay. Marka saas markay ay arrinta ee maraysa, 2 beri oo maqnaay, hooyadiisa taa ku celi. Waxaa dhahay, aawo, intuu ka baxay, muxuu u maqan yahay? Internet ma lahan miya? Caadi xataa waa u wacay, wixiisa ma shaqeynaya, nambarkiisa maxaa ku dhacay? Ilaa ani maba ogibo, waa meel oo meherka dhacaayo, meheraa dhacaya. Wallaahi been ma idin sheegaya ku dhahay. Ani horta ma ku fikirin waxaa siitay, wax kale ku fikiraya. Yani waxaa ku tashanaysa, waxaa ku tashanayna kala jiraa, sax? Ani ma ku tashanaysa, ma ku tashanayna waxaas kugu sameynaa, because waxaa isdhahay hadda le aa wiil aa u curado, waxaas ma sameynaya isdhahay, waa ku kalsoonay. Marka waxaa isdhahay sawirkiisa iyo sawirkeyga 2 bir asoo maqan yahay oo ani aayaabanahay, aa sawirkeyga iyo sawirka Asiim iyo sawirkiisa waxaa aa dhigay TikTok, yani hees oo yani oo jeceyl iyo waxaas camal aa soo saaray. Number ihaadayaa soo wacay, soo wacay, number haadayaa soo wacay. Markaas waxaa dhahay, waryaa, wallahi been ma idin sheegaya, waa ila daran tahay, maxaa iga deji TikTok, iga deji horta, seetaa ma fiican tahay? Wallahi been inaa sheegayn. Waxaa dhahay, seetaa horta ma fiican tahay, maxaa kugu dhacayaa dhahay, maxaa dejinaa dhahay TikTok sawirkii aa soo dhigtay, horta videogaas dhan delete dheh. Ilaan waa maalin nikax dhacaayobo yaa ay Batuul ciddeeda waxaa loo sheekeeyey inuu maaragta anina oo i qabin. Ilaan haddii la arko haddana asoo taleefonka ila hadlayo oo ay dhahay deji, adoo dhahay oo ay caaynayo hoos idka hadlaysa ay Batuul, weli mala dejinin, mala dejinin, weli waa ku jiraa, ma dejinaysid miya oo ay dhahay, ma dejinayaa dhahay, maxaa samayn kartaa, ma dejinaysid miya oo ay dhahay. Waxaa dhahay, xumaanta maxaa waayaa dhahay, yani maxaa keenaya dhahay, deji i deji. Ana waxaa dhahay, naagtaada ahay, cunuga ku dhal, hadda sawirka aa dhigto waxaas waxweyn muu arki, maxaa adi maxaa waxweyn ugu dhigaysaa? Markaasayt oo wuxuu sameeyey cunug yariis oo Cabdimaalik oo abtiga u yahay oo soo dhigay oo sawir af Ingiriis oo wuxuu kusoo qoray, hadda ma xasuusti, laakiin ani iga socdo. Kadib wuxuu soo dhigay inuu asigoo ka dhigayo inuu wiilkiisa yahay oo aniga oo wiilkayga asi yani oo u baahnayn camal, asiga iyo iyada oo isla sawiran oo baabuur saaran yihiin oo soo dhigay oo hadal oo yani oo aad iyo aad yani u falxun oo kusoo qoray. Ma fahanteen? Maalintaas qofkii Snapchat oo arkaya xataa wuu arki karaa. Maalinta Snapchat qofka fiirsanaya xataa wuu ogyahay oo haddaa been aan sheegaayo. Kadib ani TikTokeyga waxaa liigu soo qoraayay, adi ninkan hadda soo dhiganaysid banaago oo Snapchat soo dhigdhiganayo, maxaa u fafaanaysaa TikTok? Yani saasaa liiga soo buuxiyey, hadalladaasaa liiga soo buuxiyey. Waa iska delete gareeyay, been ma idin sheegay. Iyo aadoo maaragtay si xunoo ii caayay, caatinka uu qoraal ma ahayn, laakiin yani call ahaan caadi WhatsApp oo iga soo wacay, yani asoo istutusaaya batuuladiisa, asoo istutusaaya aniga maaragta oo si xun ii caayay. Alxamdulilah, hadda waxaasaytii waa lasoo dhaafay, laakiin ani ina waxaa ka sheekeynaya wixii aan soo maray hadda waxay muhiim ahay. Anoo Snapchat iska dhex wareegooyo, sawir lema liisoo diri karaa oo maalintaasayt isku dharka ay ahaayeen oo Snapchat oo soo dhigtay. Ani waxaa iska maleeyahay naagle inuu iska haasto oo maleeyahay. Maalinta Snapchat oo soo dhigay waxaa arkooya oo laba sawir oo yani dad u hambalyeynooyin iyo waxa dhan information, full information laysoo diray. Anigana aa ku qaado asiga aa WhatsApp uu diro. Waxaa dhahay, haddaa beenta umaleys wax ma dhumaayo, WhatsApp ma dhumaayo, laakiin Snapchat, I hope Snapchat maalmaha haysat inaa oo wax walba save gareyn kari, laakiin Snapchat ma save gareynin, WhatsApp aa wax walba save gareeyay. Marka waxaa dhahay, sawiradan yaa waay naagtaanaa dhahay. Wuxuu igu jawaabay ereygaanid ani ma rabin inaa aqriyo, intaan idin soo saaraa, aqriya idinka ama stop dhaha videoga, aqriya magaciisa dhan, yani save ma ii save gareyso. Intaan idin soo saaraa, wax walba meeshaan ka arkaysiin. Hooyadii asoo wicin, aabihii asoo wicin, asoo waalid wicin, meeshaasayto yani aan ku kala tagnay ani asi hadalladaas ku kala tagnay iyo codod Snapchat Codad Snapchat asi iyo batuuladiisa oo Snapchatka iga soo caana oo iidan hoos qosleyso. I hope inaa screenshot ka qaado. Sawir waxaa liisoo diray asoo xawadka uu jiifto. Alxamdulilah, nolosheeda saan waay maanta, waa raaxaysanooyaa. Naagta oo dhibaatada heesa adile waaye, oo qolka mugdiga ku oonoys adile waaye. Ani waa raaxaysanooya, wax iigmaka ma jiro. Waa kanaa, yani cilaan gacan cilaan iyo waxaas. I hope inaa maalintaas screenshot ka qaado, laakiin ma isdhehayna waxaana dhacaayo, laakiin Snapchat wax ma save gareeyo, WhatsApp wax save gareeyo. Okay, maanta saasoo ku kala tagnay. Marka halkaaneeti sawirkaaneeti hadda idinka soo saaraya, fiiriya. Maanta sita waa kala tagay because qof oo qof kale aa ku guursata aa cidla ugu tagtay, of course way ku dhehaysaa kala tagno, ifur way ku dhehaysaa. Marka fiiriya, wuxuu dhahay 100 ka badan uma awoodo, meherkaagana waa ku yaryareynaya. Yani anaa meherkee la yaryareynaya, meherkaa waa ku yaryareynaya. Bishiiba 200 aa ku siinaa, laba boqol aa ku siinaa bishii. Anaa meherkee 200 aa liisiinaa, asiin maxaa la siinaa 100 bishii. Aniga maxaa la siinaa meherkee laba boqol bishii. Intaa idin soo saaraa oo markaas umur ku jirto hadalladaas adima u qoor lahayd. Okay, aan ka gudubno, dhibaato male, waxaas waa lasoo gudbay, laakiin hadallada inaa kuwa laga soo bilaabaa fiican. Haddana qoraalkaneeto iisoo qoray, waxay dhahay aad iyo aad waxaa la yaabanahay ninka adiga oo ku aroosi doono siduu ku bahdili doono. Yani adi haddaa bahdilaad ka qaada, waa cid kale bahdilaad ka qaadanayo male, saaxiib, ma fahantay? Bahdilaad cid kale aad ka qaadanayo male. Bahdilaad haddaa rabi lahaa adaa ku hoos fadhi lahaa, saacadaha heerkaan soo gaari lahayn. Okay, hadallada intaan isoo saaray ani ma ismasii aqrinayay, waxaas waa lasoo dhaafay, laakiin idinkaa rabaa inaan idin sheego keenaa. Laakiin waxaa isdhahay nolosha ciriiri kuu tahay because haddaa cunug aa kuu dhashay, qofkan saan kugu naqday, maxaa samaynaysaa? Aadaa ani murti jiray sawirkaaneeti. Anigana cunugeyga haystaa, asigana wuu bashaalooyaa dalxiiskiisa, Turkigiisa, wixiisa. Adnaa kusoo marmarsiyoonay, adna waxay kaa samaysa male. Adna waxaa waaye cunugaaga inaa caana aa u gadid, qofta caana u gadi waaye. Cunugaa asoo caano u baahan, qofta caanaha u gaday waaye, ma fahantay? Intaa idin soo saara hadalkan maalintaneed ani wax aa haystay male, wax gacanteeda uu ku jirayna ma jirto. Waxaa ahay qof gacan furna ahay, yani oo wax aan haysanin oo guri walaasheed joogto. Marka hadalkaana u qor, waxaa dhahay cunugaaga biil, Ilaahay ka cabso, dhiigga dhacanka. Wuxuu iigu jawaabay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, hadalkan hadduu been yahay adiloo cadaabta Ilaahay ay geliyo. Asim is not my son oo dhahay. Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay, Asim aniga waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma, Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa aqriyi maray ani Asim so wiilkeyga ma ahan, yani bitch muxuu igu tilmaamay aniga? Bitch af Ingiriis waaye, af Soomaali haddii loo bedelana waxaa waaye sharmuuto, yani sharmuutonimo. Yani micnaheed anoo icaayo maha wecelka geeska lamar adiga cunuga haddaa la caayo, yani asiga ma amaanaya? Marka aabbahaag miya ma amaane? Waa cabsane. Markuu saas oo dhahay, aniga xaaladeeda yani meel ay maris ma aqaanin, because anaa waxaa lagu tilmaamay qof xun oo yani wicil haysto oo yani cunugeyga ma ahan oo dhahay. Hadalladaasaytina maaragtay waxay igu dhaliyeen xanuun, waxay isiiyeen karti ay siiyeen, ma fahanti? Maadaama lii dhahay hadalladaas xunxun, idinka waxaa ani aa ku hadlay waa lasoo dhigay, laakiin asi waxa uu ku hadlay yani ma isdhehayna waa lasoo dhigayaa, laakiin aniga afka ma ii sharooteysna, waa soo dhigi karaa wax walbo. Waxyaabo badan aa qariin waa jiraan, waxyaabo badan ya oo afxumada oo ku hadlaayo. Aniga maba kasaab afxumo, laakiin afxumada oo ku hadlayo haddaa soo dhigo meeshaa madaxa gacanta saaranaysa. Haddii 200 dan ay ku tahay, 200 qaado, hana sheeganin yaac. Yani ada waxaa lagu dhahaa, mar waxaa lagu dhahaa 100 qaado, mar waxaa lagu dhahaa 200 qaado. Waa baahana bakti ma loo cuno, asxaabe, waa baahana bakti ma loo cuno. Tan kale ha idin sheego, codadka lasoo duubaya waa codadkaaseeti, codadka maaragta lasoo duubaya, waxyaabaha asi oo dhahaya maxaa soo dhig, maxaa u dhiibaysi adi maqosleysi? Yani ida iska cacaynay lemia. Ani kan kale lama bacaaynin bu cunugeyga waxaa dhahaya cunugan adaa dhashiye qurbo 200 mahaynayse. Baa ma idin sheegaa, asim intaasoo dhigay tilaalkiisa waa kana buugga tilaalkiisa waa idin tusaa, asxaabta. Oo markaa oo vlog soo duubaya tilaalka oo cunuga oo loo wadaayna waa idin soo duubi jiray. Waxaa idin dhihi jiray, asxaabe, tilaalka Malaysia aad iyo aad u qaali u yahay. Marna waxaa kusoo tilaali jiray 600 ringad, mar waxaa kusoo tilaali jiray 500 ringad, yani mar waxaa kusoo tilaali jiray dollar ahaan 150 miyaa. Mar xataa waxaa ark inaa $200 lacagta oo biilka kusii aa dhahoosid tilaal keligiis leeba waayebo. Cunuga dhar marabo, cunto marabiyo, caana marabiyo, woo jirinaa, wax walba u baahan yahay. Micnaha ruuxaantiisa waxaan gadgadoosaa. Caanaha waxaa waaye $1, dharka waxaa waaye $1, shaatiga waxaa waaye nus dollar, xafaayad waxaa waaye nus dollar. Micnaha asi ruuxaantiisa waxaas gadgadooso, ma fahanteen? Wallahi been ma idin sheegaaye, asxaabe, waa kana.
Intay ku qoran yihiin wax dhan, intay ku qoran yihiin. Kugu xumaado wiilkaaga tilaal ma siinaysa hataa ma isdhihin. Dhuntiyaa ka goynaa, lacagta waa tirinayay, meelaa dhigaayay. Markii tilaalka la gaaro waa geynaya. Maxay iga ogeed adi? Tan kale ha idin sheego, markaa saas aa dhahay, waxay dhahay, "You can't live without me." Ani la-aantii ma noolaa karin, because asiga wuu ogaay ani la-aantiis waqtigaaseeti. Yani qof waxaa ahaay oo maaragta oo isku malaynaya inay wax qabsan karto, laakiin had qofka had aa ahay qofkaas ma ahaan jirin. Ma fahanteen? Taas been maba ahanbo. La-aantiis aniga markaas wax ma qabsan jirin. Okay, waxay dhahay hadalka oo ugu xun as oo ku hadlay aa idin tusaa hadda. Ani hadalka ugu xun as oo ku hadlay aa idin tusaa, asxaabay, suga. Marka hadda aa dhahayay meediyahan kusoo dhigaa, asi hadalaa ka horeeyey. Ani markaa dhahay meediyaha kusoo dhigaa, yacni ma iga ahayn cunuga haddaa lacag dhiibo weysi meediyahan kusoo dhigaa, ma iga ahayn video recordingka qaada ee meelaha lagu wareejinaya kuwa kale ala geeyo, xaqiiqda ala ogaado. Aniga ma dhihin lacag haddaa isii weysi kaas ma kaaga baahni, cunugaaga u baahan. Ma fahanti? Tan kale, ani lacag ma rabin, ma dhiheenin lacag. Waxaa dhahayay markaa dhahay meediyaha ku keenaa, hadalku waxay ahayd waxaa ka horeeyay codadka waa lasoo jarjaray. Ma fahanti? Codadka toos manilis tusin ya hadaladiisa hadalka ku hadlina manil. Yani maseera ku haayaa. Yani qofka si dumarka u dhaqmaayo, nimanka u dhaqmaayo waa sidaas oo kale. Maseera ku haya, maseerka haya. Maxaa maseerka keenaayo? Alii sheegaba hadalaas oo ku hadli. Adi marka maxaa sameyne? Ma ugu qosle? Abu macaana ma dhehe? Ma dhehaysid? Aabbaa miya? Ma dhehaysid? Labadii oo ku dhaw laba jibaarkiisaa dhehaysaa. Hadda ifiirsanaysid qofkii ku cay waa iska celini, waa caynaysaa, salaaxaysid madaxa. Ma fahanteen? Marka asxaabe, waxaa idin sheegaa tan kale. Ani 4 bil ka hor video oo Q&A, su-aal iyo jawaab ay soo weydiisay, waxay dhahdeen, "Yaa kugu biilo?" Waxaan ii dhahay qof oo biil ma jirto. Markaas hadda waa lagu wareejinaya meel kaste, maxaa soo hadli weysi? Hadda hadalka waxaa soo raadsatay. Tan kale, asxaab, idin sheego oo withdrawga oo dhahooyo, aniga bankigiisa, YouTube-keyga bankigiisa igu xirnaa jiray. Ma fahanteen? YouTube-keyga aniga bankigiisa kaarkiisa igu xirnaa jiray, lacagteeda bankigiisa kusoo dhaceysay, bankigiisa ana withdraw waa ka baxsan jiray. Ma fahanteen? Kaaraa hasta waa ka baxsan jiray, lacagteeda ka baxsan jiray. Soo marka waa baahana bakti ma loo cuno, laakiin wejigaa iska haleysi aad iyo aad ujugaas. Ani saas laakiin ku ceebo waa videogan video igu dambeeyey oona igu horeeyey igu dambeeyey oo noqon doonaa. Mar kalena maaragta inaan soo fadhiisto ma ka hadlaayo. Qof ceebeysan ma jirto maanta. Qofka ceebeysan maaragta waa la yaqaanaa. Aniga saas ma ku ceebooba. Ciddeeda waxay dhaheen, "Maxaa ku kala tagteen? Yani maxaa adi naa kale ugu aas cunugtan haddaba ku dhashee, maxaa u baxday?" Marmarsii meesha uu ka gaari fiiriyaa. Amiira waxaa waaye kulahaa waa la qali 2 sano, 2 sano waa la qali. Marka ani waxaa rabaa ilmaha rabaa. Asi 1 year oo jira hadda. 2 sano ma sugi kartide aabi, hadda 2 sano ma sugi kariyo oo dhahay, ilmo kalaa rabaa inaa dhalo. Saasa sababtaas anaa ku guursaday. Okay, hadda choiceka adaa iska lahan, taas waxba maahan. Waxaa sameeyeen asi iyo batuuladiisa caloosha. An hadda waxaa liidhahayay asi ma u baahni ee asaa ii baahan, twins on the way aa liidhahay maalintaas ya. Aabihi ma ah twinka aabi intay ka baxeen hilyaalka mid dhex galeen. Maxaa aabi twinke? Yani ani saa u dareemo guilty, yani saa u dareemo inaa ana aa xumaado maanta, soo xumaado been ma aha. Yani waxaa ku dhahay, wiilkay maxaa loo nacaa? Muxuu ku xun yahay? Maxaa ilmahaas ilmo luul miyaa dhahay? Laakiin waxaa xaqiiqsaday, waxaa la ii dhahayba Amiiro been leba ahaaybo, Batuula caloosheeba wax kusoo buuxsatay si yani Amiiro oo u xumaato kale. Waxaa lagu heshiiyey inaa an liga waalo. Aniga walaa waxaas dhan maba tixraacin, wax maba kala jecleenba. Aniga waxaa fiirinaya bes heerka aa ku gaari lahay nolosheeda, aa maaragta ani aa issoo saari lahay, inaa maaragta meel aa kasoo baxaayo, meel aa kasoo kacay ana aan leeyahay. Yani horumarkeyga fiirinaya, ani gadaal dhan ma fiirinaya iyo wixii iga jiro. Laakiin eegaa isdaalinaya, waa isdaaliseen, been idin sheegaayo. Adiga Batuulada waa isdaaliseen. Twinka maaragtay Allah idin si Allah idin rumeeyo. Twinkiis maaragta waagaas ilaa hadda la sheegaayo, Allah idin rumeeyo. Kana kii caasile waaye, waxbaa iska dhidhigin. Haddaa jeclaa lehed nin waxaa iska dhiga oo sim iyo ani oo jecel sibirkayga iyo waxbaa Snapchatka soo dhigdhiganin, makaa baahni. Maalinta maaragta birthdaygiisa marka dadka kugu kaceen aa waxaa isku soo khasti aa soo fadhiisatay birthdaygiisa maaragtay, aa waxaa soo dhihi leed soo fadhi, waxaa Snapchat soo dhigi leed, "Aab macaan, happy birthday" aa soo dhihi leed. Ma dhihi kartid, no? Say ku dhehee maba dhihi kartid be, twinsa kusoo socdaane, aa isceebeynaysaa. Ti kale waa kuwa caddaati tan naxaxaaq maaragta aa wejihi marsata xaakane. YouTube-kayga xooga saaray sida maaragta video badan haddaad geliso YouTube lacagaas kaa soo dhacay, of course lacagaa kaa soo dhacayo. Guriga aan deganahay $500 waaye, $500 waaye. Ani maanta haddaan cunug aa dhali lahayn, gurigaan ma ijaaran lahayn, waa shaqayn lahaay. Guri walaashay qolka aad deganaa, qolka yarka aad degnaa jiray aad degnaan lahaay.
Single ahay, cunugaa cunugaa waaye. Gurigaa waxaa u jaar inuu ku nafiso oo cidlo oo yani oo dareemin ciriiri, inuu dareemin raaxo, inuu dareemo oo ku noolaado noloshiisa tay uu macaaneed aa gurigan u degay. Ma fahantay? Lacag ma aha 200 maanta, tilaalkiisa 200 eh. Ma fahantay? Dharoo rabaa, wuu jirin karaa, ilmaha way xanuunsanayaan, burkita ku dhaceyso, isbitaalay rabaan. Marka asxaabe, idinka aniga been ma idin sheegaaye. Maalintaas hada wiilkayga birthdaygiisa dheeldheel ani ilin ma iiga imaanin. Ilinna maaragta beebee ma ku imaado. Ilin qofka qalbiga guunaya ilinka imaanayso. Ma fahanteen? Africa jooga haddii 200 ay ku filan tahay, qof oo qurba jooga 200 ma ku filna. Hadda kasoo qaata Africa, tilaalka free waaya la yidhahay. Commenting maalintaas waxaa lagu dhahay tilaalka Africa free waaya. Aniga free ma ahan, aniga tilaalkeena free ma ahan. 100 iyo 100-ka caatin iyo bahdil aaba la socotabo, ma u baahinin baa dhahay. Bahdil iyo caaytinaaba la socoto, ma toosna xataa yaa bahdil iyo caaytinaa la socoto. Ma fahanti? Waa baahanayna bakti ma loo cuna asxaabe. Alxamdulilah, alshukrillah. Ijaarkay maanta baxsanoyaa, cuntada waa cunoyaa, wixii waa iska bixinoyaa, videogaalkeyga waa soo gashanoyaa. Asxaabta idinkan aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Mar walbana maaragti hadalladiis wuxuu igu dhahay nolol ciriir anla i hoos joogaysaa, anaa nolol ciriir inaan keliya ku tusaa. Haddana yani wuxuu isdhahoyaa asxaabta kasoo xir dadkii maaragtay hadaladooda dadkii dhan ku dir isna si YouTube loogu orodsiiyo. YouTube maku cararaya, saas aan YouTube ugu ordaay. Laakiin asxaabe, inta aan ogeyn aniga waxaan dheeldheel muu dhahooyey, laakiin Snapchatka idab daro iyo maaragtay iyo ciyaal suuqnimo aa codadkayga iyo wixii loo soo dhigay, taasna ceeb ma u arki ani. Haddaa ogee maaragtay waa lii khaldan yahay videoganeedna sababtaasa usoo duubay. Qof walbana asxaabta ka mid ee Amiir kasoo hadal, maxaa waaye waxaan socod, maxaa waxaan socod ee wiilkiis waa bishtaa oo dhahooya proof ahaaya. Wax aa proof haysid ma jirto. 4 bil ka hor markaasoo dhigaayay Q&A-ga, su-aal iyo jawaab aa sheegaya, maalahaasa soo hadli lahayd. Haddaa wax isku aadisanaya miya waa soo hambalyaa lahayd, baarti baarti aabaa soo dhigi lahayd. Waa lagu yaqaanaa waxaa tahay iyo waxaa geshid. Ilaahay haddaad taqaanid na nabadgeli. Maqrib waa la joogaa, haddaaysaa soo fadhiisti waayo. Maqrib waa la joogaa. Been haddaa sheegaayo, cisho alla ma i gaarsiiyo hadalladan aa been haddaa ka sheegaayo, because waxaa aragteen codkeyga, sax? Codkeyga waa aragteen, codkeyga waa aragteen. Ha, codkeyga waxaa u aragteen waa lii xanuunjiyey. Qof waxa ay la xanuunjiyey, qof la aflagaadeeyaa ahay, qof ilmo lagu dayacayaa ahay. Marka kor aa usoo kacay oo la arkay Asiim inoo maaragtay waxba u baahneen aa birthday u dhigin. War 1000 shilin maaragtay Asiim birthday marka uu dhiga 1000 shilin maku darsane, hal nus dollar maku senti maku darsane. Lacagta Asiim birthday oo dhigaa inaa aruuriyo aruurinayo, ma fahanti? Inaa dhuntiya ka gooyo. YouTube-kee maaragtay saana u soconaa, nolosheena saasaan u wadanaa, meel ka fiicanna waa gaaraa. Adi iyo maxaa batuulo muku celi wey. Saxaabe, wax kasta inaa fahanteen aa rajeynaa. Wax qof ceebeysan ma jiro, qofka ceebeysan waa loo jeedaa. Maqrib waa la adimooyaa. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Asiimna waxaa waaya waqtigiisa, insha Allah khayr iyo caafimaad aan rajeynaa. Video aanaytana video ugu dambeeya noqon doonaa, mar kale aan ma soo hadli dooni. Laakiin aniga dulmi ma jecli, dulmiga ma jecli. Qof waxaa ahay single mom, qof guri ku nool kaligeeda. Hadda qof fiican ahaa lahayd, aniga ma dayaci lahayn cunugaaga, ma dayaci lahayn, meel kale ma aysan lahayn. Ma fahanti? Noocaasna ma noqon lahayn. Marka asxaabe, raallina noqda videogaanid maanta duu oo si qaldan idin soo gaarda. Maqrib waa lagu adimooyaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa fahantiin, mar kalena ma kasoo hadli dooni. Idinkan waxaa rajeynaya inaa wax walba aa fahamtiin. Intaas inta video kusoo gabagabeynaa. Haddaa wax badan aa waa ka hadlaa aa dhaho, waxyaaba badanaa soo fashila. Insha Allah asxaabe, kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Haddaa waa hadlaa aa dhaho, waxyaaba badanaa soo baxbaxayaan inaa maaragtay waxyaabo kale aa ka hadlo. Laakiin runtaa waxay tahay inaa aniga qof aa ahay oo dulman oo asigana maaragtay oo dayacay cunugiisa. Wax walba waxaa rajeynaya inaa fahantiin. Aad iyo aadan umahadsan tihiin. Intaas intaan uga baxaa insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aan rajeynaa. Bye.